Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuban meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo weliba sheekooyinka ugu waaweyn. Finalka Mourinho iyo weliba macalinka kooxda kubadda cagta Sevilla ay iswajihi doonaan, ama Roma iyo weliba Sevilla caawa ciyaari doonaan ayaan war idinkaga helnaa. Weliba xitaa waxaan war idinkaga hayaa Kane uu isagu aqbalaya kooxda kubadda cagta Manchester United, weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Pep Guardiola oo bilad kale oo qaaliya isagu la siiyey, sheekooyin kale oo ku saabsan aabaha Lionel Messi iyo weliba umuuro kale waaweyn oo dunida kubadda cagta ayaanu idin helnaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro. Keliya waxaad u baahan tahay si wanaagsan aan isu dhegeysano, islamarkaana koobkaaga shaha aad soo qaadatid. Fadlan subscribe saaro markaa YouTube-keena, Facebook oona falo dhaho. Aad bad mahadsantahay meel kastoo aad joogta. Waxaan idin leenahay subax wanaagsan, soo dhowaada. Bismillah. Haddaba aanu ku bilownay xulka qaranka wadankaasi Spain. Habeenkii xalay tole waa ciyaareen, weliba under 17 ama 17 jirada. Waxuu ciyaaraya wiilka la yidhaahdo markaasi Yamal, wiilka reer Barcelona, canugaro meelaha wadin soo arag oo la yidhaahdo Yamal. Cunug waa mucjiso, tartanka waa ninka ugu fiican buu isagu lahada ahaa. Semifinalka xalaka Spain waa la lagday, isla markaana Faransa inta qabatay Lamburdi iyo Yusufu iyo markaasi Gomez ba inta qabteen oo dhagaha ka garaaceen. Weliba xitaa saddex gool gool baa Yamal inta u dhaliyey. Weliba goolkan wuxuu ahaa mid cajiib, aada loo hadalhayay, saaruukh bay ahayd sida kelmadu macno u leedahay. Banaanka buu kasoo togtay, si qurux badan buuna u dhaliyay canugu. Dunidoo dhanba waxaa laga hadalhayaa guuldaradii ku dhacay Spain lagama hadalhaye, goolkii isagu dhaliyay baa laga hadalhayaa. Saka marka waxa waa mid kamid a goolasha ugu quruxda badan, isla markaana cajiibsanaa runtii, incredible ayaa goolkaasi lagu tilmaamay. Haddaba waxaan ka hadli doonaa Tony Adams. Tony Adams waa haliyihii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninkan si cajiib uu kooxda uga hadlay. Wuxuu yidhi, horta mid baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi kooxdan waxay gaartay, buu yidhi, halkii ugu sarreysay. Waxaa jirta koox kastaba dhurwa ama halkii waqtigii markaasi mirahoodii la guran lahaa ayay jirta. Marka halka ay gaarto kadib waa soo dhimaysaa, markaa waxay soo noqonaysaa markaa sidii ay u kortay markii hore waa kasoo dhimaysaa, hoos bay u soconaysaa. Marka wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan Tony Adams isagu inuu leeyahay kooxdan waxay gaareen, buu yidhi, mustawihii ugu fiicnaa. Wuxuu yidhi mustawaha mustawa ka sarreeya ama heer la mid ah maba gaari doonaanba. Markaa wuxuuna sidoo kale adkaaday marka in mar kale Man City markaa ay la tartami karaynin. Weliba xitaa ogsoono Man City sanad kasta dhiga cusub baa markaa la geliyay ayagu, laakiin Liverpool maxay ula tartami weyday Man City? Liverpool marka ay naaqustay, haddii shan xidigoo cusub oo top loo keeni lahaa, yani waa socon lahayd, soo maaha? Oo loo keeni lahaa laba center back, labada markaasi left backya, laba markaasi qadaxa, laba weer, yani weliba quality le, yani ilmo yar oo lagama hadlayo. Marka Tony Adams sidaas buu isagu qabaa. Kulan baa dhex maray ama markaasi waxaa kulmay xiriirka kubadda cagta Sacuudiga ninka haysta iyo weliba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkan waxaa baahiyey Ashraf bin Cayaad, wariyihii hore beIN Sport, haddana ka howlgala shabakada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain. Waryahan Mundo Deportivo ka howlgala, isla markaana Carbeed ee u dhashay markaasi Morocco ama Maghrib, ayaa waxuu bartiisa rasmiga Twitterka ku baahiyey sawir ay isla socdaan madaxa xiriir kubadda cagta ee markaasi Sacuudi Arabia ciyaaraha haysta ama xiriirka dhanba ninka haysta Yaasir Almasxal iyo weliba Juan Laporta. Lama sheegin kulanka labada dhinac sababtii ay u kulmeen, waxaa dhex maray iyo weliba sheekooyin kale, laakiin wuxuu leeyahay wax badan baa jira oo banaanka iska iman doona. Waxaana imanaysaa waqti Messi weliba markaasi rag kale la xiriirinaya Sacuudiga inay aadi doonaan, isla markaana leeyahay halkaabaa wax badan ka dhici karaya. Marka Juan Laporta waxaa leeyahay kulankaabuu Yaasir Masxal, madaxa xiriir kubadda cagta Sacuudiga, isagu la yeeshay. Habeenkii xalaytole waxaa si rasmi ah loo baahiyey xiriirka markaasi Premier League ama FA-duna ay sheegeen in tababaraha markaa xiliyaareedka ama markaasi macalinka baa la ogaaday. Markaasi dabcan xiliyaareedka soo gabagabooday waxaa ku guuleystay ninka cajiibka ah ee Pep Guardiola, tababaraha markaasi xiliyaareedkii lasoo dhaafay. Markaad fiirsa xiliyaareedka hadda soo gabagaboobay, waayo ninka isaga wax badan buu isagu sameeyey, waayo 38 kulan 28 bay guuleysan oo barashana guuldarro bay qaatay kooxdiisa. Waa markii afraad buu sidaas isagu ugu guuleysanaya. Ninka ugu sarreeya waa Sir Alex Ferguson oo 11 jeer isagu haysta. 11 jeer baan ka hadlaynaa. Isagu ninkana tiradaas buu isagu haystaa. Weliba xitaa Pep wuxuu ku guuleystay abaalmarin kale oo ah macalinka sanadka. Isagu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka la eego tababaraha sanadka in laysiiyo, weliba aad baan markaasi dhammaan musharaxiintii aan la tartamayay, wuxuu yidhi aad baan farxaddan ula qaybsanaya. Wuxuu yidhi markaasi koobkan aniga badanaa laguma bixiyo, buu yidhi, xirfad iyo weliba tababare ahaan, laakiin buu yidhi.
Waxa waaye naadi cajiiba ayaan haystaa buu leeyahay. Hadday iyagu markaas i garab istaagina maba aan heleenba. Markaas Pep sidaas buu uga hadlayaa. Warwar weyn oo shock baan idin hayaa. Naadiga kubadda cagta ee markaasi naadiga lagu magacaabo Arsenal waa laysu yimid. Arsenal goormaan lahaa? Arsenal waxaan lahaa wiilka William Saliba haddaydan wanaajinin godkiina baa biyo idinku soo geli doona. Saakana Arsenal godkeedii baa biyo ugu soo gala. Runtii sida kelmadu macna u leedahay waxaan kuu sheegay dhel maaha. Shabakada The Sun saaka waxay soo bandhigaysa, iyagoo xiganaya warbaahinta dalkaasi Faransiiska, in war shock ah Arsenal u socdo. Waxaa leeyahay weliba xitaa William Saliba waxaa leeyahay mushahar waali baa loo soo bandhigay, wuxuuna ka mid noqonaya kuwa ugu muhiimsan marka kooxdu. PSG ayaana doonaysa laacabka inay qaadato. 40,000 bay meelaha la wareegayaan. Ha, 40,000 iyo wax lamid iyo maxay tahay? Ma waxaas wax la aqbali karaa? Canugu weliba xitaa maysan rumaynin canugu markaa waxtarkiisa iyo weliba sida quality uu leeyahy. Marka PSG baa doonayso lacaga waa leenaysiiso. War 200,000 baa la iska siinaya ama 300,000 markaas. Waxaas waxa waaye waxaa lamid tahay warqad daabacan oo kale kasoo qaad markaas. Marka waa cajiib. Sahaga shahaga soo qaado si wanaagsan markaan isu dhegeysano. Marka subax wanaagsan. Manchester United waxay ku fashilantay xilaareedka Premier League. Waxaa lagu leeyahay naadi sagaalka ka sarreeya marka awey ay kula ciyaareyso iyaga guulaha ka sugin. Ha, sagaalba hadday kasoo sareeyaan oo iyagu sagaal wixii ka hooseeya waa ka adag yihiin, laakiin gurigooda markay kula ciyaarayaan ama banaankaba kula ciyaarayaan naadi sagaal ka sarreysa adig guulaha ka sugin. Weliba xalayto war qurux badnayn baa marka usoo yeerayo, Martial waa dhaawacmay. Warkaas waa ku haya, anaa ku hayo. Martial dhaawac baa soo gaaray. Weliba xitaa wararkii ugu dambe waxay tilmaamay ma ciyaarayo finalka koobka FA Cup. Finalka FA Cupka odagii Martial galab galab ahaa ma ciyaarayo, sababtoo ah hamstring baa isagu dhaawac la tilmaamay inuu dhaawaciisu yahay, lamana heli doono. Marka wareerku waxa waaye xaalkuma qurux badna markaas. Ha, reer United waxa waaye ma ciyaari doono. Warka war qurux badan maaha. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham wiilkeeda Harry Kane hal naadi buu isagu aqbali doonaa, naadi kale ma rabo. Hal naadi buu doonayaa, naadi kale wuxuu leeyahay aniga maba rabo. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dalkaas Ingiriiska, weliba warkan kuu sheegan waa fresh, ma aha war xalay 9 saac iyo xataa iyo soo dhacan wararka o dhanba. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen ninkan isagu inuu doonayo inuu jibiyo rekoorkii Alan Shearer ee 260 iyo markaa dhowrka gool, markaa 260 gool. Hadda sidee lagu gaarayaa baa layidhi. Waxaa u timid Tottenham, waxay tiri aniga kula joogi karo, dhaafa. Waxay u timid kooxdii kale markaasi Bayer. Wuxuu yidhi aniga banaanka ma rabo. Wuxuu yidhi Man United waa the only one diyaar waa inuu isagu marka aado, sababtoo ah Liverpool booska waa waaye waa buuxa booskaas, lacagaasna ma bixinayaan. Chelsea degenaansho kama muuqdo. Markaad fiiriso City booska waa buuxa, Haaland ba haystaan. Marka United hadda naadiga keliya boos ka banaana. Marka booskana waa booska ugu xoogan iyagu doonaya. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayeen. Aabbaha Messi war baan idinkaga hayaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen aabbaha Messi in uu isagu si cad ula xiriiray amaba hadda uu doonaya wax badan inuu kala ogaado markaa La Liga iyo sida wax u qorsheynayaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan Jorge Messi oo ah aabbaha dhalay Lionel Messi ama Messi aabihii in uu isagu hadda markaasi wax badan uu ka weydiiyey La Liga Barça waxay rabto. Aniga wuxuu yidhi wixii xilaareedkii 2020-ka ay dhigeen ma rabaan, ma rabo inay nagu dhigaan mar kale, ee bal ii sheega maxaynu ka yeelnaa. La Liga jawaab ma siinin. Waxaa leeyahay Arbacada iyo Khamiista ayaa jawaab markaasi La Liga inta ay shiraan kulan bay yeelan doonaan. Weliba xitaa waxay ka hadli doonaan Barcelona iyo istaraatiijiyadii ay soo gudbisay. Barcelona istaraatiijiyad bay soo gudbisay oo ku aadan qaabkay laacibkan u haysan karayaan oo u qaadan karayaan Messi, xidiga badan loo diiwaangelin karayo, saxiixa kale iyagu ay sameeyaan. Marka iyaduna waan arki doonaa oo isku daya badan baa jiri doona. Wararkii ugu dambeeyey siday tilmaamayaan. Horta soo dhowaada sheekada Benzema baan war idinka siinaya. Benzema ninkaa waa nin shaqaystay isla markaana cajiibo, incredible oo aan laga shakin karin. Horta Benzema waxaa leeyahay dabcan tababarihiisa gaarka ee tababarka ee markaas jirdhiska ayaa waxuu soo dhigay sawir. Dadka qaar waxay u fahmay marka macsalaameyn. War wuxuu yidhi aniga ma soo dhigin in macsalaameyn ay tahay, qalad aniga aan gala iga dhacay keliya, mana dareemin buu yidhi waxa laga qoray. Dabcan wuxuu leeyahay mustaqbalka markaasi Karim aad ba anigu xataa markaasi uu shaki gelinaya buu leeyahay, xataa kama warqabo macnaha. Marka ninka horta Karima waxaa leeyahay inta Sevilla uusan la ciyaarin toddobaadka ama kooxdiisa aysan la ciyaarin, dalab baa u yimid. Dalabkaas wuxuu dhigayay nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid wiilkeedu in lala wareegayo oo la rabo in la qaato. Markaa xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Wax badan baa kala cadaan kara. Sacuudiga baa doonaysa markaasi, naadiyadooda ayaa doonaya.
Oo raba inay qaataan Karim. Ninkaa waa shaqaystay, isla markaana 647 kulan, 353, 165 assist, afar La Liga, shan Champions League, saddex Copa del Rey, saddex Super Spania, sidoo kale Super Europe, saddex, shan koobka naadiyada dunida. Incredible. Pochettino wuxuu calaamadeeyey xidigaha ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee markaasi Real markaa Chelsea, Real Madrid Kenya u dhiibay: Pulisic, Kovacic, Hakim Ziyech, ninkii Kante ah, Kalidou Koulibaly, Edouard Mendy, Pierre Emerick Aubameyang, Joao Felix oo la celiyey, Cesar Azpilicueta, Denis Zakaria oo isaguna heshiiskiisa la celiyey, xalatoola lagu dhawaaqay ama xalatoola la yiriba, Callum Hudson Odoi iyo weliba Mount, Gallagher, Chalobah iyo weliba markaasi ninkii ahaa Loftus-Cheek. Dabcan intaabaa la tilmaamaya. Waxaa leeyahay Kante oo kale Barcelona Man United baa daneynaya, free baa laga yaaba inay ku qaataan. Kalidou Koulibaly oo kale isagu waxaa leeyahay Juventus baa laga yaaba inay ku qaadato. Mendy oo kale Inter baa rabta. Marka xataa markaad fiirisid Mount oo kale 75 milyan, Liverpool, Man United, Arsenal baa isku haysta. Chalobah oo kale Inter buu isagu aadi karaa. Milan waxay qaadan kartaa Loftus-Cheek. Barcelona oo kale Felix bay qaadan kartaa. Denis Zakaria Juventus baa lagu celinayaa. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan kuwan. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa Bavaria waxaa laleeyahay Declan Rice ayay iyagu 87 milyan oo geniga sterlinka rabaan in ku push gareeyaan ninkan. Weliba xitaa waxaa leeyahay West Ham iyo weliba markaas Arsenal iyo Man United intaba iska diid, ha ka tag baa leeyahay Premier League inta imo waa lagu kala kicinaya, saas bay tilmaamayaan. Markaas waan arki doonaa. Markaasi Manchester United waxaa leeyahay prioritygeed waxay siinaysaa number 9 oo caalami iyaguna ay soo qaataan, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Weliba Bruno waxa uu ka shaqeynayaa sidii Goncalo Ramos iyagu ay u heli lahayd kooxdu United. Weghorst waxaa leeyahay mar kale ma dooneyso inay qaadato, xataa Martial, Sabitzer ayaa laga yaabaa isagu la diro, inkastoo markaasi Ten Hag isagu doonay inuu sii haysto. Iyo Neymarna waxaa leeyahay wuxuu doonaya inuu United yimaado. Waxaasoo dhan waa la tilmaamay. Xitaa United maamulkoodu waxay la hadli doonaan baa leeyahay Mason Greenwood dadka ku xiran oo maslaxadda kala dhexayso. Marka iyaduna waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Liverpool ayaa dooneysa Manu Kone. Manu Kone bay rabtaa Liverpool. Liverpool waxay rabtaa laacib cajiib oo listka buu ugu jira, waa mid kamid a xidigaha qadka dhexe. Ha laacib high rated baa lagu tilmaamaa, waa sheeko kale. Ha cunug waa cajiib. Marka Liverpool baa rabta, waa wiil cajiiba, Manu Kone baa la yihahdaa. Ha heshiiska laacib kale Bull wadanka Jarmalka ama Bild ee wadanka Jarmalka waxay leedahay aad bay u danaynaysaa Liverpool in heshiiskan markaasi push garayso, dhamayso. Markaas waan arki doonaa, waa laacib cajiiba. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka Benfica ka tirsan ama Benfica hore ugu ciyaari jira, haddana ka tirsan PSG, Juventus, Angel Di Maria, wadahadal bay kula jirtaa Benfica sida ninkan ay u qaadan lahayd, dib ay u ceshan lahayd markaasi waqti dheer kadib. Free agent bayna ku rabaa markaas, free agent bay ku doonayaan. Marka waxbaa dhici karaya, waan arki doonaa. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan in la qaadan karo, laacibkan in la qaadan kara bay markaa tilmaameysaan marka warbaahin dalka Talyaaniga. Sidoo kale ninkii N'Golo Kante ah maxaa ka cusub? Xogii ugu dambeeyey goor raweyd waxaa warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ay sheegtay ninka lagu magacaabay N'Golo Kante wadahadal bishii hore inuu la galay naadiga Chelsea, horumar weyna laga gaaray markaasi ninka wadahadalkiisa. Laakiin hadda imaanshaha Pochettino wax badan baa ku qarsoon, markaas lama garanayo. Waxayna u badan tahay baa leey inay kala tagaan dhinacyadu. Khilaaf weyn baa markaas jira oo ku aadan ninka Kante ah iyo weliba Pochettino mustaqbalka, sida Pochettino uu isagu maamulayo kuma qanacsana marka ninkan magacaabistiisa iyo weliba marka wax badan oo la sugayo. Waan arki doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Jules Kounde mustaqbalkiisa waa la kala cadday, isagaaba soo taaganba. Ninka wuxuu leeyahy Barcelona waa sii joogi doonaa dabcan buu yidhi. Aniga Xavi waa sheegay markaas wax mushkilad nagama dhexaysa buu yidhi. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninka adi Barcelona ma taqaan dadka waxa waaye war Messi bay intay ballan ka qaadeen ay uga baxeen dadkan. Laporta ma joogsanayeen, dad joogsanaya maaha. Marka Kounde ma joogtido, wuxuu leeyahay ninka waa jooga buu yidhi, aniga ballan baa laga qaaday. Haddii aanu ka hadalno finalka Yurub Liiga caawa, isha baa lagu hayn doonaa Mourinho iyo weliba markaas waxaa is wajihi doona Sevilla ama Roma iyo weliba Sevilla. Mourinho koobabka markaas isagu marka uu tago waa sanadka waa qaadaa, markaas waa adag tahay final inta uu tago markaas uusan qaadin. Champions League waa soo qaaday, wuxuu soo qaaday tartankii kale ee markaa Europa League buu qaaday laba jeer oo markii UEFA Cup ka ahaa iyo weliba hadda markaas Europa League loo bixiyey. Porto wuu la qaaday, Manchester United oo isagu u qaaday markaasi. Sidoo kale Sevilla toddoba jeer marka iyagu tartanka ka haysta, naadi sahlan maaha. Final markay tagaan iyagu waaba qaadaanba markaas. Hadda waxaa leeyahay waxay doonayaan mar kale iyagu inay ku darsadaan, halka Roma markii ugu horreysay tartan Yuruba iyagu ay qaadayso marka laga tago Conference League. Conference League isagaa usoo qaaday, weligeed ma haysan. Hadda mar kale waxaa leeyahay caawa yaa badin kara baa is leedahay. Mourinho odagu waxa waaye oda sahlan maaha.
Odagu oda cajiibo, unbelievable markaa lagu tilmaamayo. Marka aada wanaagsan tihiin, sii share gareeya xubintan. Waxaad barnaamijka Maxaa Cusub meel kastoo aad joogto. Waxaan idin rajaynaynaa maalin wanaagsan. Ku shaaha xubintan. Salam.